Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo aan gebi ahaantiisaba toddobaadyadani aynu ku eegeynay doorashooyinka dalkan Finland oo si toosa berita u bilaabmi doona haddii Eebe raalli ka dhigo. Maantana waxaa igu martiqaadsan barnaamijkeena iyaga aqoon-yahan sare oo isagu ka tirsan magaalada Turku, oo in dhawaalaba caasimadaynu ku jirnay iyo nawaaxigeeda, balse hadda waxaynu u gudubnay xagga iyo magaalada Turku oo markaasi caasimadda labaad, caasimadda saddexaad ee dalkan Finland, horena u ahaan jirtay caasimaddii hore ee dalkan Finland. Waa mudane Muxudiin Xirsi oo aad wada garanaysaan, maadaama aad inta aan usoo bandhigayna ay tahay dadka Turku, oo markaas aqoon-yahan waxbarashada xaggeedana aad ugu dhuundaloola, isla marhaantana golaha deegaanka kusoo dhex jiray 4-tii sano aynu kasoo gudubnay. Muxudiin, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Walaal Maxamed, adiga iyo bahdaadaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadsan tahay casumaadda ay casuntay oo aad maanta igu soo casuntay warbaahintaada.
Aad aad u mahadsan tahay. Ugu horeyn, doorashadii ayaa in dhawaalaba socotay, haddana waxay bilaabanaysaa qaybteedii koowaad ee codaynta. Bal 4-tii sane hore aynu kasoo gudubnay waxqabadkaagii iyo weliba doorashadii kal hore iyo doorashadan maxay ku kala duwan yihiin?
Walaalo, waxaan odhan karaa horta kala duwanaanshaha haddaan ku hormaro, aad bay uga duwan tahay sanadadii hore ama 4-tii sane oo aan doorashadii aan galay 2017-kii. Midda koowaad waxa weeye xisbigii cunsuriga ayaa aad iyo aad u kacsan. Waxaa tusaale kuugu filan dadka u sharaxan 6000 ayay kor u dhaafayaan. Sanadkii 2017-kiina 3000 bay ka yaraayeen, taasoo haddana aqlabiyad badan ay haystaan oo markii statika la subiyo ay yihiin xisbiga koowaad ay yihiin ugu badan yihiin. Golahena deegaanka waxay ku leeyihiin hadda afar xildhibaan bay ku leeyihiin. Saadaalin maalin dhaweed la suubiyey waxaa lagu qiyaasay 9 ilaa 10 xildhibaan inay ku helayaan, kuwaasoo ay labalaamayaan kuraasta ay meesha ku lahaayeen. Sidaas waxaan oran dhankaas culays weyn ayaa ka jira. Culayska labaad oo jirana waxa weeye magaaladeeda Turku dadka codayn karaa waa ilaa oo Soomaalida ah haddaan dhahno waa ilaa 900 weye. Waxaana ku sharaxannahay afar qof baan ku sharaxannahay, kaasoo aan ka baqayno hadda saddex xildhibaan baan ku leenahay, kaasoo aan ka baqayno intuu codku kala qaybsamo in aan weyno kuraastaas ama aan weyno majority hadda saddex kursi aan ku jirno. Taas waa noqon kartaa labadaa dhinacba. Waxaan odhan karaa labadaas ciladood oo waaweyn ayaa jira doorashada tan ay doorashadii hore uga duwan tahay. Maxaa ii qabsoomay aniga? 4 sano baan ku jiray. Horta 40 sano waxaan ahaa arday baan ahaa oo waxbaan baranayay, maxaa yeelay siyaasadda waan u dhundaloolay runtii, laakiin miiska wadahadalka iyo sida wax loo kala gato way igu cusbayd. Horta arday baan ahaa. Ardaygaas waxaan u malaynayaa jaamacaddii inaan hadda kasoo baxay baan u malaynayaa, maxaa yeelay jaamacad markaa dhigato waa 4 sano ilaa 5 sano weye. Waxbaan soo bartay hadda wadahadalkii iyo sidii dadka loola macaamilo lahaa waan soo bartay. Waxyaalo badan oo golaha deegaanka aan ka qabtay, ha noqoto alootayaal aan geeyey oo ah waxyaal aan soo bediyey wax laga bedela ay yihiin, iyo ha noqoto macnaha go'aamadii guddiga caafimaadka arrimaha bulshada aan ku jiray aan ku soo bandhigay oo habdhaqankii markii hore loogu dhaqmiyey runtii aan oran karo wax weyn ayaan ka bedelay. Qolada leeyahay Yksilöasiat, micnaha dadka cabashada soo qorta oo ambilada ay virkamies gaaraan ambiilka ka soo qaata, sidii loola dhaqmi jiray si ka disan baan qaatay. Waxay ahayd adiga shir kasta labadaas Cumar baa shir galnaa, 14 qodob baa naloo keeni jiray. 14-ka qodob ilaa 5 daqiiqa ayaa looga bixi jiray oo go'aanka noqon jiray, muxuu noqon jiray si dhaqsaa loo mari jiray. Hadda laakiin markii aan curiyaamiyey shaqadii golaha ka socotay oo bil iyo xoogaa ay arkeen in maaragtay aysan hayn, maxaa yeelay sababaha dadka ambiilka loogu diidayo ayaan waxaan u arkay kuwa aniga aan ii curtami karin ayay waxay ogaadeen. Markii dambena waxay bilaabeen inay igala tashadaan oo yidhahdaan go'aankaasaan soo gaaraynaa, sababahaasaan usoo gaaraynaaye, maxaad ka oran lahayd?
Sababu hadday aan ku qancana waxaan oran, okay, haddii aan ku qancin waxaan siin jiray tala ayaan siin jiray. Runtiina waxyaalo ay dib loogu celiyo dadkii go'aankii hore ay gaareen ay uga noqdeen way jireen, dadna ay sababihii ay saxeen oo sababo ayagu wax loogu diidi karo oo saxaan ay jireenna way noqon kartaa. Marka waxaan oran karaa habdhaqankii guddigeenna waxbaan ka bedelay, laakiin golaha deegaanka waa meel weyn, xisbigeenuna waa xisbigii afraad ama labaad saddexaad baan oran karaa. Way adag tahay waxyaalihii annagu aan soo jeedinay inaan ka gudubno ama aan helno, maxaa yeelay waxa weeye waa nala ka aqbalayaa badnaa runtii. Marka alla markaa noqoto, ha noqoto xagga miisaaniyadda, waxyaalo badan baan ka bedelnay iyo habka wadahadalka miisaaniyadda loo gaarayay. Marka intaasaan oran karaa walaalo, wixii qabsoomeen aan ku oran kusoo koobi lahaa.
Marka waxaad leedahay haddaan meesha dad Soomaali ah aysan gelin, hawshu waxay ku noqon doontaa dadka Soomaaliyeed caqabad.
Ha walaal, waxa weeye miiska wadahadalka haddii aad ka maqan tahay, waxa weeye waa lagu cunayaa. Hadda ka hor baa wasiirka jinsiyadaha ee Canada Axmed Xuseen ayaa wuxuu sheegay guddi waxaa jirta Soomaali badan oo taraagyada waday. Marka unionkaasi marka aysan ku jireen waa laga cuni jiray oo lacagtaas ay loo soo daco way badnayd. Laakiin markay miiska tegeen waxaa la ogaaday cudud xoog leh inay yihiin, ay isdoorteen, kadibna wixii dantooda ahaa bay marka hore kasoo wada shoorayaan, ayagu go'aan aysan gaarinna ma imaan jirin. Marka waxaan oran karaa miiska wadahadalka haddii aanad joogin waa lagu cunaya. Horta mid waxa lagu ogaanaya oo kale, haddaad tahay qof firfircoon oo wixiisa dhacsan karaa, waa lagugu tixgelinaya. Midda kalena haddaad tahay maca magacuyaala tahay oo meesha joogto keligiisa oo aadan laftigooda aadan saameyn badan aan ku lahayn, laftigooda waa lagaa xishoonaya. Waxyaalo badan oo isu sheegi lahaayeen ama go'aamay gaari lahaayeen waa waxa lagaaga xishoonaya laftigoodu inaad miiska fadhidayba. Marka waxaan oran karaa waa muhiim in qofku kuu jooga meesha, qofkaasna waa muhiim inuu yaqaano xuquuqdiisa iyo awoodda uu ku leeyahay golaha deegaanka.
Marka tirada hadda sanadkan Soomaalida u sharaxan gobolkiina imisay noqonaysaa, imisay ahaan jirtayse?
Saddex, hadda afar baa sharaxan, laakiin waxaan oran karaa codku waa ka badnaa sidii hore, dad badan baa ka guuray baan qabaa, laakiin ma garan karo statistica hadda aan la sameeyey oo kale. Maalin dhaweyd mar aan nin aan wada hadlaynay wuxuu ii sheegay, anaa meesha weydiiyey, 800, 850, 900 ayaa codayn karta ayuu yidhi. Laakiin hadda way adkaanaysaa haddii aanan ka helin taakulan karin dadka ajnabiga iyo Finishka ah in afarteenuba aan soo wada baxno. Inkastoo aan rajaynayo, aan jeclaan lahaa afarteenu sharxaanba inaan soo wada baxno si aan awood ama cudud meesha ku jirta aan ka mid noqono. Laakiin waxaan ka baqayaa inay noo suurtoobi weydo inaan soo wada baxno. Waxaan ka baqayaa oo kale inuu codku intuu kala qaybsamo aan soo wada bixi weynana waan ka baqaya, taasna waan ka baqaya.
Waxaad leedahay maadaama afar aad noqoteen, inaad soo wada baxdaanna waa suurtagal, in codadkii ay kala bataan oo qaybi hadhana waa suurtagal.
Ha, wax walba waa macquul. Intaas waa macquul, inaan soo wada baxno waa macquul. Taasuna waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan oo ay dhici lahayd. Waana rajeynaya inaan dhammaantiin aan soo wada baxno runtii.
Sida hadalka
Waxaad jeceshahay inaa walaalkaa la jeclaatay ayaa wanaagsan, maaha ma doonayo keligay inaan soo baxo.
Waa gartay. Waxaa hadalkaaga ku jirtay 4tii sane ee lasoo dhaafay waxna waa kororsaday, wax waan ka bartay, shaqo badanna waan soo qabtay, haddase waxaan ahay markaa macallinkii wax qaban lahaa. Waxaad is leedahay shaqo ah oo ku hor yaalla oo aad is leedahay waad qaban kartaa oo bulshadaadii waad u faa'iideyn kartaa?
Runtii waxaan ahay nin yaqaana sharciyada, nin yaqaana xagga waxbarashada dhalinyarada, intaasba waxaan oran karaa iyo xagga socialkaba, intaas waxaan oran karaa qofkii ku habboonaa oo arrimahaas oo dhan ku dhicin ka dhicin kusoo dhicin lahaa Soomaalida inaan ahay. Waxaanan qabaa oo kale way wanaagsan tahay dadka u hiilada ah ama yaqaana waxooda in loo dhaafo oo loo daayana way wanaagsan tahay. Marka waxaan oran karaa shaqooyin badan baana hor yaalla oo xagga ha noqoto, xagga ciyaalka ha noqoto, ama laastan soo yar ama ciyaalka la qaadanaya ha noqoto, ha noqoto dhalinyarada iskuullada ka haray, ha noqoto hooyooyinka Keligooda oo carruurta keligood korsada ama aabbaha keligiisa carruurta korsada, waxyaalihii adeegyada u baahnaa oo lahaa dhan, waxaan aaminsanahay booskooda inaan buuxin lahaa, inkastoo aanan waxaas o dhan aanu wada qaban karin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kaafiyo baahidii markaas iga hor timaada oo dadka bulshada Soomaalida ah magaalada Turku degan ay isoo weydiistaan. Inaan mar walba garab istaaga ayaan rabaa. Waxaan ahay samafala ayaan ahay. Waxaan rabaa samafalihiina xaggana sharcigana inaan uga noqdo samafala uga noqdaan rabaa.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, gaar ahaan bulshada magaalada Turku ee aad codka ka doonaysa, mid iyo laba maxaad ma odhan lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa codayntu waa muhiim. Codkana inaad siisid qofkii ku habboonna waa muhiim. Haddii ay waxa aan marna wax la qaadan kala aan ahayn inaad codkaaga la seexatid, codkaaga bixi, qofkaa rabtid siiya. Maxaa yeelay haddii aad codkaaga bixisid, sababaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah maadaama percentageka codaynta uu bato, xisbiga cunsurigaana macnaha way yaraanaysaa janiskii ay dad badan ku heli lahaayeen. Laakiin hadduu codku yar yahay, waxaa soo baxaya xisbiyada midigta jiraa soo baxaya. Annaga miisaaniyaddeena sanadba sanadka ka dambaysa waa sii yaraanaysaa, waxaana ugu wacan adeegyadii bulshada oo la fidinayey oo sharcigu qabay in la fidiyo ayaa la beekaaminayaa. Annaguna waxaan nahay xisbi doonaya in adeegyadii sharcigu ahaa inay la qabto doonayaan. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyada biixda u codeeya, codkiina ha la seexanina. Haddii aad la seexataan, waxay noqonaysaa golaha deegaanka waxaa ku soo badanaya qolada cunsuriyiinta, go'aanada la gaarayo oo dadka ajnabiga ah ku saabsan dhanna way sii adkaanayaan. Maxaa yeelay xisbiga Kokoomus la yidhaahdo mar walba dantiisu fiirsanayaa, wada shaqayn ayaa ka dhici buu la yeelan doonaa xisbiga cunsuriga. Waxyaalo badan oo annaga dan noo ahna waxay noqonaysaa curyaamin lagu suubiyo. Tusaale waxaa kaaga fiican, kaaga filan baan leeyahay, dowladdan dowladdii ka horeysay xisbiga cunsuriga waa ku jiray. Waxay adkeeyeen sharcigii soo gelitaankay adkeeyeen, waxay meesha ka saareen sharcigii bini'aadanimada oo dadka la siin jiray ayay meesha ka saareen. Ayaga ayaana sabab u ah inay ka saaraan. Waxaa jira hadda dad badan oo aan sharci lahayn oo magaalada ku jooga, sharci darra ku jooga, aan shaqaysan karin, aan wax kasta qabsan karin. Dowladda hadda jirta laftigeedu way ku adkaatay inay bedelaan sharcigii markii hore ay bedeleen. Sababta koowaad waxa weeye doorashada tan baa la sugayaa isbeddel inuu yimaado. Hadda waxaa la soo celin doonaa doorashada kabacdi sharci ah ku meel gaar ah oo la fiirinayo oo dadka sharci darrada la siin doono, oo la fiirinayo inay maaragtay waddankan la qabsami karaan ama joogi karaan, waxna ka qabsan karaan. Sharcigaa la siiyey la siinaya dadkaasna waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, cayr aysan u hawoon oo ay isku dayaan inay shaqaystaan. Waddanka shaqa way jirtaa, laakiin dadka ayaa la rabaa inay, haddii sharcigaasi uu socdo oo ay dhacdo in maaragtay dadka sharci inay shaqeeyaan, waxay noqonaysaa sharcigaasi isbedeli doonaa, wuxuu isku bedeli doonaa sharci abadiinu isku bedeli doonaa ama sharci joogta ayuu isku bedeli doonaa. Marka Soomaalida waxaa leeyahay ka faa'iidaysta. Dhibaatadii ay cunsurigu subiyeen ayaa ka mid ah. Haddana hadday yimaadaanna dhibaatooyin ka waaweyn bay rabaan inay sameeyaan. Waxyaala ku doodayaan waxa weeye inay maaragtay ajnabiga waddanka ka saaraan. Marka waxaan odhan karaa codeeye, codkiina hala seexanina, ciddaa rabteen siiye.
Xildhibaan Muxudiin, su-aasheeda ugu dambaysa, maxaad xisbigan Vasemmaliitto ku dooratay? Soomaalidu inta badanna xisbiyada isku bedelaane, maxaad xisbigaaga haddana aad mar labaad isku soo sharay?
Walaal, anigu waxaan ahay, haddaan waddankii joogay laftigeeda wax dhanka bixda ayaan u badnaa. Waxaan jecelahay samafala ayaan ahay. Xisbiga kana waa xisbi samafalaa wey. Wuxuu u doodaa dadka laga tira badan yahay buu u doodaa, wuxuu u doodaa xuquuqda bini'aadanka ayuu u doodaa. Marka sidaas daraaddeed aniga xisbiga kan ilaa aan ka arko siyaasadda hadda ay ku socdaan, waxaan nahay waa xisbiga keliya. Fiiri go'aamada laga gaado golaha deegaanyada oo dhan, deegaanka oo dhan, ha noqdo Espoo, ha noqdo Vantaa, Turku, Helsinki, miisaaniyadda sanadka markii la keeno, waa xisbiga keliya Ee ka dooda oo mar walba ku andacooda in adeegyada siday tahay loo fuliyo, maadaama sharcigu ama dastuurku waddanku uu samaynayo. Dadka ajnabiga oo hadda sharcigan sheegayo waxa weeye xisbiyada shanta ah oo dowladda ku jira, sharcigan kumeelgaarka ay hadda hirgeliyeen oo dhaqangelinteedu ay dhaqan gelayso doorashada ka bacdi, waxaan nahay xisbigii soo jeediyey baan nahay. Maadaama dadka kan waraaq la'aan yihiin, sharciyaan yihiin, aysan shaqaysan karin, ay jiraanna shaqooyinkii hoos hoos oo dhan oo dadku ay qaban lahaa, ajnabi qaban lahaa oo dhanna, waxa weye Finishka way ka tageen, way bannaan tahay. Marka shaqadaasay qabanaya. Marka sidaas daraaddeed baan waxaan u doortay xisbiga kan inuu yahay xisbi imatala aniga, maxaa yeelay maadaama anugu samafalo ahay, xisbiguna samafalo wey, saasaan u doortay.
Aad iyo aad baad, Muxudiin Xirsi, umahadsan tahay.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay adiguna.
Kaasi waxa uu ahaa Muxudiin Xirsi oo isagu markaasi mar labaad u sharaxan xisbiga Vasemmaliitto, lambarkiisuna uu yahay 284, iyo xisbiga Vasemmaliitto iyo xildhibaan Muxidiin Xirsi. Iyo mar kale inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni ka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Waa anigiimo xildhibaan Muxidiin Xirsi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.